Farxad noo ah inay nagu soo booqdaan madaxda baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xildhibaan Siciid oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa, oo halkan uga degayo agab fara badan oo daamura. Haddaan dul saarannahay doontii, insha Allahu dhowaanna uu degi doono, uu amba bixi doono insha Allahu. Waxaan aad runtii ugu hambalyeynayaa dowladda hoose Hargeysa horumarka ballaadhan ee ay ka waddo magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo baahan yahay inay bilic dheeraada yeelato. Runtii waan bogaadinaya, waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiyaha baanka iyo madaxda baanka. Runtii wada shaqaynta dowladnimadu waa jidhkeennoo kale, haddaan la wada shaqayn waxba socon maayaan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa guddoomiyaha baanka iyo dhammaan madaxda kale ee baanka ka socdaba. Waxaan leeyahay, ku hambalyaynayaa iyo dowladda hooseba wada shaqaynta iyo guud ahaanba dowladda inay Somaliland hore u dhaqaaqdo oo laga wada shaqeeyo horumarka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna way u bixi doonaan insha Allahu daamirkanu si aa hawlihiinii ugu qabataan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.